Bugün 300 gıda paketini, 250 gıda dışı evsel ürünü ve 250 hijyen paketini Somali Afet Ajansı vesilesiyle Somali halkına ulaştırmaya çalışacağız.
Maanta walaalaheena Soomaalida waxaan jecelnahay oo dhibaatada saameysay inaan ku wareejinno 300 oo raashin, 250 maacuun iyo 250 qoys oo nadaafadda.
İnşallah onlar vesilesiyle bu hayrı gerçekleştirmiş olacağız.
Yani sidaan markasta jecelnahayna oo horan u dhacday, waxaan rajaynaynaa hay-adda maareynta masiibooyinka inay meelihii ugu badan ee dhibaatada ay ka saameysay inay gaarsiiso.
Ve umut ediyoruz ki bu yardımlarla kalmayacak, daha da desteklerimizi devam ettireceğiz.
Yani waxaan jecelnahay keliya in maanta intaan aysan ku ekaanin, ay caawinaadda iyo kayad ahaan iyo walaalaha shacabka inaan markasta walaalaheen Soomaaliya aan garab istaagno. Intaan aysan ku ekaan, horena uguma ekaanin, haddana kuma ekaan doonto.
Somali Afet Ajansı'na, ekiplerine ve Mahmut Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa runtii garab istaagga iyo wada shaqaynta hay-adda IH. Wada shaqaynteedu hadda ma bilaaban, waxay runtii shaqo culus nala haysay abaartii. Waxay hadda mar kaleentood hay-addii ugu horraysay ee runtii ka saartay dad dhibaataysan ilaa iyo 600 oo qoys wixii loogu talagalay, ama ha naqato shelter, ama ha naqato maacuuntii, ama ha naqato cunnadii. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin runtii, waan idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan xaaladda jirto dalka, ciddii aan kula qaysa lahaynay waxaa waaye walaalahayna Turkiga. Ciddii ugu horraysoon qaabilay safiirka uu ahaa. Waan u sheegay xaaladda dadka Soomaaliyeed maanta xaaladay ku jiraan, xaalad adag weeya, biyo ayay dhex yaallaan. Waa ka xunnaa inaan mar kasta idinku soo ceeldhaamino oo marna abaar idinkugu qaylinayno, marna biyo fatahayno idinkugu qaylinayno, laakiin cimilada iyo unuglaanta dadka Soomaaliyeed oo jirto ayaan ku qasbannahay inaan mar kasta idin soo laabanno. Dadkii Soomaaliyeed geedahay saaran yihiin, dadkii Soomaaliyeed biyaha ayay ku dhex jiraan. Waxaan gaari la'nahay xoolaha noola keenay oo hadda halkaa noo yaallo si aan ku gaarsiino ayaa dhibaato xatee nagu ah. Waxaan rabnaa inaad runtii dhaan qaadaan. Waxaan rabnaa inaad dowladdii walaalaheen Turkiga ahayd oo mar kasta ahay aan ognahay cidda kaliya oo xaaladdan oo kale marka lagu jiraahay aan garabka sugayna ay tahay in diyaarado noola keeno, in diyaarado aan wax ku gaarsiino noola keeno. Dalka isuma soco kariyo. Waxa kan hadda aad noo keenteen si aan xatee dadkii dhibaatoona u gaarsiino ayaa xanuun weyn nagu hayso. Aad iyo aada u mahadsantihiin garab istaaggiina, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay runtii soo gurmato, inay iskaalmayso. Xaaladdii farahay ka sii baxaysaa, 1.5 milyan wax ka badan ayay saamaysay, dad 1 milyan ku dhowaa ku barakacay, dhimashadu ilaa iyo 55 ayay hore u dhaaftay. Xaaladda annaga aan ku jirnahay kasodma ahaan, waxaan rabnaa runtii inaan abiil u jeedino dowladaha walaalaha aan nahay sida Turkiga. Waxaan rabnaa inaan u jeedino dowladaha caalamka. Waxaan rabnaa in lala soo gaaro. Waxaan rabnaa dadka in looga daadiyo. Dadka waxay ku jiraan biyo dhexdooday ku jiraan. Waxaan dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa meel kastay joogaan inay ka soo gurmadaan, in dowladaha noogula qayliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.